Hay-adda Safa ayaa maanta xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ku daahfurtay barnaamij muhiim ah oo la xidhiidha arrimaha bulshada, gaar ahaana caafimaadka qoyska. Daahfurka mashruucan waxaa kasoo qaybogalay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta, waxbarashada iyo maamulka gobolka Hawd iyo bulshadii loogu talagalay. Barnaamijkan caafimaadka qoyska ayaa laga hirgelin doonaa laba degmo oo ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaana Balligubadle iyo Balacab, iyadoo ujeedadiisuna tahay kor u qaadida wacyigelinta iyo adeegyada bulshada. Mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda Safha ayaa madasha ka faahfaahiyey muhiimadda mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada deegaankan.
Kadanaanu howlo gacanta ku haynaa. Barnaamijkan markaa maanta waxa weeyaan mid la xidhiidha gudniinka hablaha iyo arrin inagu soo noqnoqda oo saameyn ballaaran bulshada ku yeeshay, oo ah dhalinyartan yaryar, marmar la odhan karo waa caruur ee ama isla baxsanaya, israacaya, ama la bixinayo, inkastay u badan yihiin inay iyagu maxaa ahayd iskooda ay isu raacaan.
Kan maanta aynu dah furayno waxaan ugu talagalnay inuu taageero oo si weyn u taageero arrimaha kala duwan ee bulshada ee gobolka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha arrimaha bulshada, tusaale ahaan tacadiyada, ka hortagga tacadiyada, iyo sidoo kale tababarada shaqaalaha caafimaadka, samaynta iyo wacyigelinta dhalinyarada gobolka, sidoo kale taageeridda hablaha dhalinyarada ah ee markaasi waqtiga ku jiraan qaangaarhka.
Waxaa jira isla tacadiyada qaar badan oo nagaga yimaada, weliba xagga gobolka Hawd laga soo gudbiyo. Waxa weeyaan hablo yararo maskixiyan xanuunsanaya, waalan, qaarkood waalida ku dhasheen oo aana caqligooduba aanu korin siday u barbaareen. Imikada nimka dariiqa markaynu soo maraynay Baligubadle nawaaxideeda, waxaana looga soo gudbinaya ilmo yaroo dhibaatada imkaan idiin sheegay, maskixiyan waalan, oo hawshaasi markaa ku dhacday imika intaan dariiqa soo soconay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka, Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi, gudoomiyaha waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Maaha markii koowaad ay maanta inoo timaado. Deegaanada uu Maxamed inoo sheegay fara badan way la shaqaysaa wasaaradda arrimaha bulshadana, way la shaqaysaa. Iminkana barnaamijkeena wuxuu ku qotamaa oo bisha sideedaad ee imanka soo socota inoo qabsoomi doona barnaamijyo fara badan oo bulshadana ay ka faa'iidaysan doonto, shaqo abuurna leh, wacyigelinna leh. Waxyaabaha ugu waaweyn ee barnaamijkeenani uu hor socdaa waxa weeyaan tacadiga hablaha iyo dumarka, ka hortagga FGM-ka, la dagaalanka shaqo la'aanta iyo soo gudbinta ribootyada tacadiyada dhaca.
Dhib ma jirto xadgudub ah, cid la dhiba oo lagu jawaabana ma jirto. Macnaha diintu waa diinu salaam, diin nabadgelyo. Marka tacadi wal oo bulshada dhexdiisa ka dhaca, ama haween ha noqdo, ama caruur ha noqdo, ama ragba ha noqdee, diinta Islaamka meela kagama sugna, uu kasoo horjeeda. Diinteena waa diin nabadgelyo.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa soo xidhay xogayaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Dugaal, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Maxamed Day, kuwaasi oo bogaadiyey hirgelinta barnaamijkan muhiimka ah.
Hore way uga soo shaqayn jirtay, iminkana laba deegaan ay si toosa uga shaqaynaysaa muddada 5ta sane ee barnaamijku inoo soconayo, oo ah magaalada Balligubadle iyo magaalada Balcabane, oo ay markaasi u doorteen xuduudaha si markaa labada bulsho ee labada dal ay markaasi u noqdaan kuwa isla jaan qaada. Ka gobol ahaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Waa arrin muhiima oo inoo quseysa un dhinaca muxuu ahaa women's empowermentiga, ama in dumarka xagga awoodsiintooda, hadday noqoto dhinaca xirfadahanka la barayo, tababarada hadday noqoto, xagga wacyigelinta hadday noqoto, xagga dhinac walba. Kulley dumarkuna waa markay dhinac walba laga wacyigeliyo ama wax bartaan, waa bulshadii oo wax baratay weeyaan, oo waa tiirkii ugu muhiimsanaa ee bulshada weeyaan haweenku. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa hawsha hay'adda.